Waa xaflad lagu xusaya ama lagu dabaaldegayo 76 sana guuradii kasoo wareegtay markii ugu horeysay ciidamada loo taagay cutubkii ugu horreeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo ah hooyada ciidamada qalabka sida, oo la aasaasay 20-kii Disembar sanadkii 1943-dii. Maanta oo kale ayaa munaasabada lagu xusaya 20-ka Disembar aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada xuska 20-ka Disembar aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay si heer sare usoo qabanqaabiyeen saraakiishii ciidamada booliska ayaa lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay dhammaan saraakiishii ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ka socotay AMISOM Boolis, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo weliba shakhsiyaad magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada gobolka, xilal kala duwanna horey uga soo qabtay gobolka, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifitaax Xasan Afrax. Ciidamada booliska ayaa goobta kusoo bandhigay dhoolatus gaadakacyaar ah oo ay si weyn ula dhaceen dhammaan ka qaybgalayaashii xafladan lagu weyneynayay 20-ka Disembar asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiintu ay salaan sharaf ay ka qaateen ciidamada dhigayay dhoolatuska gaadakacyaarka ah ee ku marayay barxadda saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo ugu horey munaasabadda ka hadlay ayaa ugu hambaliyey dhammaan ciidamada booliska maalintan qiimaha badan ee 20-ka Disembar, oo ah maalinkii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waan u hambaleynayaa, oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastay joogaan.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saarax Yacquub, iyo ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa wadajir ugu hambaliyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo usoo dhabar adeegay sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ciidamada booliska gobolka.
Waxaan u hambalyeynaa, 100,000 jeer u hambalyeynaa dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, madaxda sare, saraakiishooda, alifleyda, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Kun jeer, kun jeer, kun jeeraan u hambalyeynaa, hambalyaan leeyahay. Haddii aanu sharci jirin, qaran ma jirayo. Waxaad ogtihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed umuliso waayo, guri walba waxa ka jira ay og yihiin.
Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, ayaa u hambaleeyey dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kana sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay xuska 20-ka Disembar aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20-kii Disembar maanta oo kale sanadkii 1943-dii.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalintii booliiska farxadda u ahayd. Waa sanad guuradii 76aad oo booliiska la aas-aasay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo booliiska Soomaaliyeed meel kastou joogo. Waxaan u hambalyayhaa oon hawada u marihaa salaan dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan ciidanka booliiska dhammaantood. Waxaan halkaan hambalyo uga diraa farxad leh oo maanta ay tahay maalintii munaasabaddii booliiska uu lahay. Waxaan u diraa salaan farxadeed, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame, oo ku hadlaya afka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, ayaa hambalyo kadib sheegay in munaasabadan ay ka bedelan tahay tii sanadkii hore lagu qabtay saldhigga booliska Beledweyne ee lagu dabaaldegayay 20-ka Disembar, oo aysan jirin xilligaas askar mushaar qaata, balse haatan dhammaan ciidamada booliska ka howlgala gobolka ay qaataan xuquuqdii askari u lahaa, taasna dadaalkeeda ku ammaanay taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo u dhabar adeegay sidii ciidamada booliska ay ku heli lahaayeen xuquuqdii askarinimo.
Waxaa kaloo mar labaad Aada ugu hambaleynayaa taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo waxaad ogtihiin sanad guuradii midaan ka horreysay ma jirin ciidan mushaar qaato, waa aada ayuu u yaraay. Aniga goobjoog ayaan ka ahay. Maantana hal askari oo boliis oo gobolka Hiiraan ku sugan oo mushaar la-aana ma jiro. Sababtaasna waxaa sameeyey taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaas aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Maxamed Caraale oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay yihiin lafdhabarta dowladnimada, la-aantiisna aysan jiri karin sharci iyo dowladnimo. Hambalyana u diray dhammaan ciidamada ku abtirsada magaca ciidamada booliska Soomaaliyeed, allana uga baryay in sanadkan kiisa xiga ay nabadqab ay ku gaaraan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
76 guurada kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliisku waa lafdhabarta amniga, dowladnimada iyo noolaashaha. Meelna laguma noolaan karo haddaan jirin ciidan booliis. Booliis hadduusan jirin, macnaheedii dowladnimo ma jirto, nabadgelyo ma jirto, waxbarasho ma jirto, ganacsi ma jiro, wax jiro nolol ma laha. Sidaa darteed ummad kastoo meel degan muhiim ayay u tahay jiritaanka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaa darteed annaga oo ka duulayna taas, wuxuu noo yahay muhiimadda koowaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.